Saaxiibayaal, asalaamu calaykum mar kale. Downtownkii Ottawa ayaynu horta isku jirnaa. Sarey dhaadheeraay Ottawa oo adinka arkaya. Ottawa waa magaalo ay 1 milyan ku nool yihiin. Waa magaalo 1 milyan baa ku nool, saaxiibayaal, kowdha. Marka halkaasaynu ka baxaynaa, aan yar lugaynaynaa gudaha magaaladan, yar lugaynaynaa maaragta. Gudaha magaalada ayaynu yar lugaynaynaa. Dariiqan waxaa la yidhaahdaa Metcalfe. Waa kaa Metcalfe, soo ma aragtaan? Metcalfe iyo Gloucester ayaa la yidhaah. Marka ilaa iyo baarlamaankan yar gaadhaynaa, baarlamanka sarta looga taliyo Canada ayaynu soo duubaynaa, aan soo yar mag maraynaa, dee gudaheega geli kara mayna. Marka halkan waxaa degan Royal Norwegian Embassy weeyaan halkani, Norwegian Embassy. Halkan librarygii weeyaan, librarygii Ottawa, Ottawa Library, public library. Public library waa kan. Maanta waa Axad, wuu xidhan yahay. Librariga Ottawa ugu weyn weeyaan. Ama waa meel wax laga cuno. Faras magaalihii Ottawa ayaan dhex marayaa. Bishu maanta waxa weeyaan 23 oo maalin Axada. Axad weeyi. Waddadani waxa weeyaan waa Slater, Slater weeyaan.
Waddadan waa Albert. Albert wataa hagaana ku qabo. Canada bangiga weyne Royal Bank halkan buu ku leeyahay. Marka waxaan u malaynaya, saaxiibayaal, inaan halkan ka noqon doono yara qabqabow. Wakaa baarlamaankii waa kaa. Haddaan idiin soo dhaweeyo, waa kaa, ma ujeedaan? Waa kaa baarlamaankii. Wakaa baarlamaankii. Ku socono markaa, yara qabow weeyaan. Marka waxaynu ku noqon gaadhigeennii, gaadhigii baan ku noqonayaa. Maxaa yeelay saan moodayay maaha, diirimaad baan moodayay, laakiin waa qabow. Marka baarlamaankii sheeda inaga tusay Queens waddada la yidhaahdaan kusoo. Westin baad halkaa ku aragtaan. Ninigu qabto. Waa kaa, waa hodheel, waa hotel weeyaan. Socotada yaa ayaa loogu talagalay. Kaasina waa Chateau Laurier. Saanaan si fiican igu qabto. Wakaa, waa Chateau Laurier.
I think it's funny over there. It's all over the canal.
Halkan waxay ahaan jirtay Ingiriiska. Safaaradda Ingiriiska ahaan jirtay, laakiin way ka guureen. Meeshani waxa weeyaan tiyaatar weyn weeyaan oo lagu soo bandhigo bandhigyada waaweyn baa lagu qabtaa.
Isku dhici gaadheen, waxay isku dhici gaadheen labadaasi. Dad waxaa jira si xun gawaadhida u yaqaana ama u wada gawaadhida aqoon wadista gawaadhida, dad baan aqoonba. Haddadii baan kusoo noqonnay. Halkaas waa beer nasasho, park yar weeyaan. Waddadii Albert. Albert baan kusoo jaraynaa hadda. Qabowgiina waa inagu soo batay. Waa kan waddada magaca ninka loogu magac daray hoteelka mooyaan. Elgin baa la idhaha, Elgin, Lord Elgin baa la idhaha, Lord Elgin. Waa ka waddadan isagaa loogu magac daray. Maxaa la yidhi? 1045-kii miyaa ku qorayd meelaha yaa la dhisay halkaas quruxda badan saa loo dhisay eeg. Inta calanee yaa inta calanee ku taal. Laurier baan kusoo noqonnay, waddadii Laurier baan kusoo noqonnay, saaxiibayaal.
They're the winter Christmas ones.
Waddadii Laurier, waddadan subaxii maro. Halkaa waa jaamacaddii Ottawa. Halkaa idin soo dhaweeya Ottawa haddaan magaceega aragno. Magaceega ma arki karno. Halkani waa maxkamadaha, maxkamadda weeyaan. Aniguna sartan baan ka shaqeeyaa, sartaa dheer weeye. Waan isku soo yarwareegnay Ottawa. Anigoo hotel yar oo meel wax laga cuno, meel wax laga cuno. Calaamadan waxay ku tusaysaa inay yahay aan dhinac keliya loo socdo waddada. Waddada dhinacan unbaa loo socdaa, dhinacaa wax ka soo socda arki maysid, ma garatay? Gloucester weeyaan, oo meeshan gaadhiga dhigtay iyayna kusoo noqonay, waan soo wareegnay. Marka intaasi ay noogu ekaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.